Dadka Daraawiishta la yidhaahaa, dadku waxay u qaadanay, waxay dadka qaarkood u haystaan inay intay dhalinyara soo baxdo sayidka u imanayso. Sidaa ma ahayn. Reeraha ayaa sayidka uu la kulmayey, u sheegayey inuu cadowgan duulaan ku yahay, cadowgan dhulkooga duulaan ku yahay. Markaa shaksigu ama odaygu ama wiilku Daraawiish ma noqonayn, qoyskao dhan baa Daraawiish noqonaya. Waa marka la sheegay sayidku uu bari iyo Boqor Cusmaan warqadda u qoray. Rag buu diray, warqad buu qoray, Boqor Cusmaan buu u diray. Boqor Cusmaan waa u soo jawaabay. Saddex bari uu kaalay buu yidhi: bad wax kaaga soo degaan, baad xooluhu kuu daaqaan, iyo buuro aad cadowga kaga gabato.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta oo taariikhda ay tahay 26-kii Sebtembar 2025, waxa aanu fursad u helnay inaan wareysano nin aada taariikhda Soomaaliyeed u raadiya oo wax badan ka aruuriyey. Waa Xasan Cabdilaahi Ducaale oo loo yaqaano Xasan Jabhad. Xasan Jabhad waxa uu ka tirsan yahay aqoon-yahanka ku dadaala in uu soo nooleeyo, xoojiyo fikraddii ahayd Soomaali weyn, aadna ugu dooda. Xasan oo soo dhawow.
Waa soo dhowahay, mudane Baafo, adiga iyo bahda Dhaxal Reeb.
Waan kusoo dhaweynaynaa, waad mahadsan tahay. Runtii saad og tahay, Dhaxal Reeb waxay ka shaqeysaa jiilkii hore jiilkan inay isku xirto. Taariikh baanu dadka ka reebnaa oo maxaan ku rahdaa bal dhalinyarada tan ay soo gaarsiiyaan, laakiin waxaa jira wax badan oo dadka waaweyn ay ka faa'iidaystaan. Waxaan aad u xiiseynayaa marka, dabcan waxaa tahay nin aad maxaan ku rahdaa u aruuriya taariikhda Soomaaliyeedna aruuriya tahay. Maanta waxaan rabi lahaa inaan xoogaa diiradda saarno Daraawiishtii iyo Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Inta aad ka maqashay ama aad ka og tahay ama aad cilmi baaris aad samayso, qof markuu wax raadinaya cilmi baaris buu sameeyaa. Laakiin intaanan u guda gelin, bal waxaan ku hormaraynaa inaad xoogaa aad noo soo koobto taariikh nololeedkaaga.
Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta halkan la fadhiisto xarunta Dhaxal Reeb iyo aqoon-yahan Baafo, oo runtii aan nin aada ugu dadaalay inuu ururiyo, gaadhsiiyo ummadda Soomaaliyeed wacyigelin iyo aqoon iyo taariikh dhaxalgala oo u noqon karta saldhig ay ka duulaan jiilalka soo socda. Xasan Cabdulaahi Ducaale, Xasan Jabhad, ku dhashay degmada Tuli Guuleed ee gobolka Soomaalida ee Itoobiya gumaysato. Xasan wuxuu kasoo jeedaa, saan horeba miidiyaha uga sheegay, qoys halgamaa ah, lid ku ahaa qabsashadii gumaysiga midooda Itoobiya ee dhulka Soomaalida. Iskuulka maan gelin, Soomaaliyan iskuul ka galay. Kadib waxaan ka mid noqday 77-kii marka laga bilaabo Jabhaddii Xoreynta Soomaali Galbeed. Qorigaan qaaday aniga oo kaadirkii jabhaddana ka mid ahaa, halgamaan ahaa, jabhadna ahaa, isla markaana iskuulkana dhinac ka waday waqtiyada waqtigu markuu ii saamaxo, inta fasaxa la yahay maana inta kale. Nasiib u helay inaan Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeed galo, Gahayr, barta cilmiga dhaqaalaha, muddo ka shaqeeyay Bangigii Dhexe Soomaaliya. Markii dambena Talyaaniga waxbarasho u aaday, Milano, school la yidhaah School of in Africa oo Bangaariyadu tegi jirtay. Dalkii kadib markuu burburay, anoo halkaa joogana aan Canada galay, waxbarashadii sii watay, qaatay degree kale oo business management ah iyo computer science. Canadana muddo badan ku noolaa, muddo 35 sano ka badan Canada ku noolaa. Intaan halganka ku jiray ama laba halgan baan ku jiro, halgan aan caruurteeda korinayo, caruur Ilaahay isiiyo maasha Allah ah, isla markaana halgankana aan ka maqnayn, waqtina hadda aan u helay inaan afkaartii aan aaminsanaa iyo hadafkii aan aaminsanaa ee ummadda Soomaaliyeed.
iyo midnimadeeda iyo qadiyadda Soomaali weyn oo aniga igu weyn ee inaan halkii kasii wado aan jeclahay. Haddana ololahaasaan ku jiraa, asxaab badanna waan kasbaday. Media berdha waan sii daayay, intii ka dambeysana dad badan baa su-aalo badan i weydiiyey, xiiseeyey arrimahan ka hadlay, arrimahaas oo ummadda Soomaaliyeed gashi u noqonaya, gaar ahaan jiilka soo koraya.
Aad baad mahadsan tahay. Waan ku faraxsanahay maanta in waraysigan aanu ku kulannay magaalada Garowe. Waxa aan rabi lahaa inaad xoogaa bad aad nooga sheekayso intaad ka og tahay taariikhdii sayidka aad ka og tahay iyo daraawiishta aad ka og tahay. Waxaad nooga soo bilowdaa sayidka meeshuu ku dhashay iyo safarkii uu ku aaday, xajka uu ku aaday iyo Sacuudiga uu ku aaday, ilaa uu ka soo noqdo. Maxaan ku rahdaa, markuu soo noqdayna siduu u bilaabay, halkaas bal nooga bilow.
Cudurdaar baan sameynayaa. Anigu nin taariikhda takhasusku ah ma ihi, laakiin nin jecel inuu ogaado sooyaalkii taariikhda ee halganka ummadda Soomaaliyeed ilaa Axmed Gurey iyo intii ka dambeysaba waan jeclahay. Si gaara waxaan aada ugu xiiseeyey markaan yaraana runtii aan waxna ka akhriyey, wix kaloo cilmika cilmi dhagood waxaan su-aalo tiraa ama sheekada laisku gudbinayo aan ka ogaaday taariikhda sayidka oo runtii ah taariikhda ugu faca weyn le, ugu qiimo badan. Sayidku waa halyeyga ummadda Soomaaliyeed, waxaana adduunku u aqoonsaday, xataa gumaysigii la dagaalamay u aqoonsaday, the father of Somali nationalism, aabihii wadaniyadda Soomaaliyeed. Sayid Maxamed Cabdille Xasan uu ku suntan yahay, waa loo aqoonsaday. Sayidku taariikhdiisu way qoran tahay. Allaha u naxariistay Aw Jaamac Cumar Ciise baa waqti aan ku qiyaasay 50-meeyadii ama kaba horba, afarta dhowr iyo afartameeyadii intuu awr.
Fursad ma u heshay Jaamac, Sheekh Jaamac?
Umaan helin, actually umaan helin. Inta sida aan maqlay, intuu arday isagoo ka ah meesha la yidhaha Gaalkacyo, markuu taariikhihii ogaaday wixii laga qoray Cumar Bashiir iyo ninkii, waxaan ujeedaa ninkii la odhan jiray Mahdigii ka dagaalamayey Sudan iyo ninkii kale ee ka dagaalamayay Libiya, taariikhihii laga qoray markuu wax badan ka ogaaday, isaguna u biyeystay intuu dukaan yaru lahaa baa la yidhi, intuu dukaankii xaraashu sonkor iyo shaah iyo awr iyo qalin iyo waraaqo qaatay uu sanado dhan duurka u maray, nin geed kastana la hoos fadhiistay raggii Daraawiish wixii ka noolaa degaanadii, gaar ahaan degaanada Nugaal iyo Sool oo dadka u badnaa ay joogeen, iyo Mudug iyo bariba, wax alla wixii dad uu kala kulmay ninkaasa taariikhda ururiyey. Marka cilmi dhagoodka buuggaas waxaan ka akhriyey iyo wixii kale cilmi dhagood iyaan si kooban aan hadda ugu soo gudbin karaa meeshan. Sayidku wuxuu ku dhashay baa la yidhaahdaa, taariikhda ma hayo saxda ee uu dhashay, intaa waan ka xumahay. Meesha la yidhaahdo Buuhoodle, balliga Sacmadeeq la yidhaahdo, degaanka Buuhoodle buu ku dhashay, halkaasuu ku barbaaray. Sayidku nin cilmi daaliba buu noqday, qur-aankana isagoo yar buu bartay.
Buuhoodle waa meesha aabihiina uu ku dhashay.
Waa meesha aabihiina waxaan u malaynayaa Xasan baa, Sheekh Xasan baa yimid baan u malaynayaa. Cabdullana halkaas inuu ku dhashay baan jeclahay, isaguna halkaasuu ku dhashay, ballayga la yidhaha Sacmadeeq. Isagoo yar buu diinta bartay, family diinta culamaana waa ka soo jeeday, meelo badan buu wax ka bartay baa la yidhaha, ilaa Harar xataa waa tagay baa la yidhaha, iyo dhulka Balbaleyti la yidhaha oo wax laga baran jiro, oo Balbaleyti waxay ka sheesaa dad Soomaaliya degan. Markii Axmed Gurey la jebiyey buwagii Islaamka ee Harar yaalay baa Balbaleyti waxay ka xigtaa galbeed Harar, dhul bugagii iyo kutubtii loola qaxay oo dad culimeyna tagaan oo diinta laga soo baran jiray. Culamo badan oo Soomaaliyeed baa halka dhulkaa tagtay Wax ka soo bartay dhul cilmigu aada u yaallo, dhulkaan wax ka soo bartaa la yidhi. Kadib sayidku dariiqii uu maray iyo jidka ramaa, laakiin aakhirkii wuxuu tegay Madiina, waa kii tegay Maka, waa kii tegay halkaa wax ku soo bartay. Wuxuu kula kulmay intuu dhulkaa joogay nin de saqaafad labuu ahaa oo wax bartay, dad badan oo islaam ah oo ama ka waramaya halgamadii taariikhdii islaamka iyo halganadiina wax badan buu kasoo ogaaday. Wuxuu kaloo ogaaday halgankii Libiya ka socday iyo Cumar Mukhtaar iyo kii Suudaan ka socday buu wax badan kasoo ogaaday. Wuxuuna ogaaday gumaysigii inuu biyo dhigay oo uu gacanta ku dhigay dhulka Soomaaliyeed, isla markaana dhaqdhaqaaqyo badan uu ka wado oo dadka lagu gaalaynayo. Sayidku Berberuu ka soo degay oo degaanadii markaa isagu dekadii ugu dhowey degaanka kasoo jeeda ahayd buu kasoo degay. Sayidku isagoo ku baraarugsan gumaysigu ficilada uu sameynayo oo dadkii xajka imanayay iyo dee kolley dad war aan warmoog ahayn Ingiriisku waxa uu ka sameynayo dhulka Soomaalida, weliba ficilada gumaysiga maahina ficilada kale ee gaaleynta ah oo dhulka ka wado ayuu soo degay. Cashuurkeen baa la yidhi, sida aan maqlay. Cashuurta maxaan ka bixiso? Dhulkan dhulkaygii ma aha. Halkaa muran baa ka dhacay. Adu cashuur ma bixisay? Adaa banaan ka yimid oon dhulkan u dhalana, cashuur ma bixisay buu ku yidhi. Adu wadaadkii saasuu kaga soo baxay. Markaas sayidku markiiba wuxuu bilaabay magaaladii markuu soo galay nin culamaa oo dad culamo oo Soomaaliyeedna way kasoo horeeyeen oo degaanku ugu yimiday. Waa loo waramay, dadkiiba iswareyseen, masaajidadiibuu khudbado iyo wacdiye ka jeediyey baraarujin ah. Ingiriisku dee dowladda sidan dowladan Afrikaanka mee qofku markuu soo galaba iskama xidhayni, dad wuxuun ka yaqaana dimuqraadiyadda iyo qofku inuu hadli kara bay u arkayeene. Sheekhu wuxuu bilaabay dhaqdhaqaaq buu Berbera ka bilaabay. Kolley way ku mahadsanyiin dadka degaankaa joogayna ee culummada ahaa oo dareensanaa gumaysiga Ingiriisku tallaabooyinka uu qaadayo oo uu rabo dadkan inuu diintooda iyo dhaqankooda ku farageliyana. Rag badan oo ku baraarugsanaa uu meeshaa kula kulmay. Waxa la igu yidhi wiil yar buu weydiiyo magacaa oo ma John buu adu magac gaal buu u sheegtay wiilka yari. Arrintaasi sayidka way kusii kordhisay cadhadii iyo dareenkii uu qabay. Muddo markuu Berbere joogay oo Ingiriisku ay weli mataqaanaa una wax tallaaba ah ka qaadin, sayidku waa soo baxay. Berberana waa meel buurta Sheekh oo Berbere korkeeda Sheekh buu yimiday, halkaasuu abaabulkii u horreeyey iyo ka galay. Markaa markuu Sheekh soo dhahay Mijacase meel la yidhaah oo Sheekh iyo u dhaxaysa Berbera oo xagga Sheekh loo socdo ka xigta, iskuul baa ku yaalay baa la yidhi kaniisadu ay kaniisada gacanta ku hayso. Kaniisadaasi waxay yidhaahdeen markay dhalinyarada caruurta ururinayeen, caruurta Soomaaliyeed ee faamiliyada saboolka ah ka dhalatay, qoysaska saboolka ah, waxbaan baraynaa noo keena. Kolley de dad kalena inay ku jireen baa laga yaabaa. Sida aan maqlay ardaydii u horreysay, Allah u naxariistay aabbihii waxbarashada Soomaaliyeed ee gaar ahaan gobollada Waqooyi, Maxamed Axmed Cali waaba ka mid ahaaba lay dadka halkaa ku jiray. Marka ardaydaasi kaniisad baa gacanta ku hayso, waxaa la rabay in la baro kaniisadu kolley formal educationna inay educationna wax ka dhigayeen baa laga yaabaa, laakiin inuu madhabku inuu ujeedadu ahay dadkan in xaggaa loo riixo kiristaannimo, in lagu riixo oo diinta kiristaanka iyay diin nimanku faafinayeen, oo waa siday Afrikaba dee Kenya iyo wadamo badan muslimiin ah siday kusoo galeen bay ahayd inay dadka mataqaanaa gaalo laga dhigo. Runtii markuu halkaa dareenkaana galay, iskuulkaana uu ogaa, Sheekh buu dhaqdhaqaaq ka bilaabay. Dhaqdhaqaaqa Ilaahay mahad ka siiya, mahada ka siiya culummadii iyo waxgaradkii degaanada Sheekh iyo dhulkaa joogay Berbera gacan bay siiyeen sayidka.
Wayna ku taageereen afkaartii uu watay iyo uu yidhi mataqaanaa waa la ina soo gala, waa la ina gaalaysiinayaa, meesha ka kaca. Qalcaddii horeyse halkaasuu dhaqdhaqaaq ka bilaabay. Ingiriisku wuxuu yihi, warwadaadkii halkan mare ee dagaalamayay ee haddana halkaa istaagay muxuu rabaa? Odayadii waxay u sheegeen degaanka ee reer Berbere, waxay Soomaalida halkaa jooga, waxay yidhahdeen wuxuu ka xanaaqsan yahay sheekhu dhallinyaradan aad kaniisadda geyseen, arrintuu rabo waa arrintaa inaad. Ingiriisku runtii tallaabuu qaaday. Sida aan maqlay iskuulkii kaniisadii waa ka saaray meesha, iskuul caadi ah oo macallimiin caadi ah oo wax diin kiristaan oo dadka la baraya iyo waxaas unan jirin ayuu ka dhigay baan maqlay iskuulkii. Iskuulkiina dee dad kiristaan oo kasoo baxay ma ahayn, dad Soomaali oo weliba dadkii aqoonta Soomaalida dee beyska u ahaa, Maxamed Axmed Cali iyo dadkaasaa kasoo baxay. Marka waxaan odhan karaa Ingiriisku, sayidku wuxuu Ingiriiska ka hortegay qorshihii uu lahaa oo ahaa dadka Soomaaliyeed in la baadiyeeyo. Dhaqdhaqaaqa sayidku marka halkaasuu ka bilaabmay, sheekh buu ka bilaabmay. Markuu muddo joogu dhaqdhaqaaq halkaa ka bilow, qalcada ka dhisay, qalcadii u horreeyey oo malaha ciidanna inuu ururiyo aan jeclahay, ciidamadii u hor dadkiina dad badana lasoo xidhiidhay, loona bogay wacyigii iyo afkaartii uu watay sayidku oo ah war waa la ina gaalaynayaae, islaam baa nahaye, ee ka kaca meesha, dadkiina ay ku raaceen. Halkaasuu ka bilaabay Ingiriis. Waxaan jeclahay markaa halkaa markuu muddo joogay in ciidan lagu soo bixiyey, uu ka guuray oo dhinacan iyo mataqaanaa Burco iyo dhinacan ilaa meesha la yidhaahdo degaankan gobolka Togdheer, Buuhoodle markaa iyo degaanadaas iyuu markaa sayidku ciidankiisii iyo abaabulkii xoogga lahaa ee uu isku diyaarinayay inuu rag iska caabiyo kana hortago gumaysigan afkaarta khariban wata, halkaasuu ka bilaabay. Ciidama dadkii sayidka raacay u horreeya dadka waqooyiga ah, reer waqooyiga oo Berbere iyo dhulkaa degan ilaa Buuhoodle, degaanadaasaa dadkii markii u horreeyay sayidka soo raacay. Halkaasuu ka bilaabay ee dadkiina ugu baaqay jihaad iyo in gaaladan lala dagaalamo ee dhulkeenniina qabsatay, diinteennii iyo jiritaankeenii ummadnimona saameynta ku sameynaysa inaan la dagaalano. Halkaasuu sayidku ka bilaabay. Ingiriisku markaa waxaan u malaynayaa dagaaladii u horreeyey degaanadaasay ku dhex mareen, dadkii degaanadaa joogayna aad bay u taageereen sayidka. Isaguna kolley askar buu lahaa Soomaali ay ku jirto.
Ingiriiska.
Ingiriisku iyo askar Hindi ah. Waxaan u malay qadaadweyn nimanka uu odhan jiray sayidku, oo waa nimanka Hindida ah ee siiga la yidhaah ee dhaadhe, kuwan gaagaaban ma qodan jirin, kuwa siig, kuwa dhaadheer ee siiga singa singaha ee sida dara iyaguna xidha bahalka turbanka xidha, qoladaasuu aada u watay. Dad Soomaali ana kolley way ku jireen. Halkaasuu markaa sayidku dagaal iyo Ingiriis meelahaas dagaaladii u horreeyey ee dhulalkaas ayaa la isku gacan saaray. Dagaalkaasina waa kii bilaabmay, halkaa ka bilaabmay, waa kii 21 sano socday. Halkaa degaanada Buuhoodle dhulkaasuu aada ugu xoogeystay.
Marka sheekh ayuu markaa joogaa dagaalkii horreeyay marka uu dhacayo.
Waxaan u malaynayaa markii duulaanada lagu soo qaad sheekhu inuu ku dagaalamay in kalama hubo, laakiin markii ay xasaradu bilaabantay ee Ingiriiskuna askarta ku soo saaray sheekh, markaas sayidka uu ka guuray oo dhinacaas u guuray Hawdka iyo Buuhoodle ilaa gobolkan Togdheer ilaa gobolkan Sool, degaankaasu aada isugu ballaariyey. Dadkiina ay ka jawaabeen baaqiisii ahaa in la iska caabiyo gumaysigan Ingiriiska ee soo duulay. Marka waxaa cajiib ahayd dadka Soomaaliyeed oo mar walba gaalada u arkaya iyo dadkan caddaanka ah inay inkasta oo laga yaabo dee shakhsiyaad iyo dad iyagu markaa dan gaarale oo si gaara u arkayo yar danaysanaya ay jiraan meel walba mar walba, laakiin dadka Soomaaliyeed gaalada mar walba waxa u arkayeen dee cadow kusoo duulay oo meel kale uga yimid oo iyaga inuu xukumo raba.
Waa dhab sida la sheegay, qabiilooyinka waqooyiga Ingiriisku heshiisuu la saxeexday markuu xeebaha kasoo gelaya, isagoo dee kolley xagga cuqaasha iyo dad uun kasoo marayo inuu leeyahay waan idin difaacayaa, waxbaan idin siinayaa, mishe adu kolley dano yaryar ballan qaadaya. Laakiin shacabka intiisa badan iyo dadka waxgaradka ihi mar walba waxay dareensanaayeen inuu dabin loo dhigayo oo iyaga iyo dalkooga iyo dadkooga iyo diintoodaba dulimaad lagu yahay. Sababtaa awgeed bay dadka Soomaaliyeed sayidka oo keligii ah wakti gaaban boqolaal kumanaan ciidan ah oo dhalinyaro ah iyo odayaalba iskugu jiro oo Soomaaliyeed ay isku agtaageen. Daraawiishtu hadda, daraawiishtu waxay ahaayeen dadka daraawiishta la yidhaahaa, dadku waxay u qaadanay, waxay dadka qaarkood u haystaan inay intay dhalinyara soo baxdo sayidka u imanayso. Sidaa ma ahayn. Reeraha ayaa sayidka uu la kulmayey, u sheegayey inuu cadowgan duulaan ku yahay, cadowgan dhulkooga duulaan ku yahay. Markaa shaksigu ama odaygu ama wiilku daraawiish ma noqonayn, qoyskao dhan baa daraawiish noqonaya. Geeloogaa daraawiish, geel daraawiishyad ahaa, iyagaa daraawiish ahaa, reerkoo dhan baa daraawiish ahaa. Sidaasaa markaa loo soo gelay daraawiishta. Reerihii degaanadaas badankoogu daraawiish bay wada noqdeen. Iska hor imaadyo.
Marka ay daraawiishta ku biiraan, iyagoo deegaankooda joogay daraawiish noqonayeen.
Iyo daraawiish noqonayeen.
Xero la gelaayo daraawiishta ay leedahay ma jirin.
Ma jirin. Degaankooga iyagoo jooga daraawiish noqon jirin. Laakiin waxaa jirtay oo kale oo uu sayidku sameeyey, reerkoo dhan waa daraawiish, odaygu waa daraawiish, islaantu waa, wiilka yar waa darwiish. Dhalinyarada marka intii xoog leh, askarta ee tababarka qaadata ee xoogga leh baa iyaga si gaar ah loo siinayey in loogu qoondeeyey in area kolba areada laga maarmaanka ama difaac laga ama dagaal laga galayo. Ninku faraskiisu la imanaya, qorigiisu la imanaya. Sayidku qoriye isagu ma haysan, reerku qoryahooga la imanayaan, iyagoo qoriga wata imanayaan, iyagoo geelooga wata imanayaan, iyagoo qoyska wata imanayaan. Marka ciidanka markaa ciidanka gaarka, ciidamadu markaa waxay ahaayeen inta dhalinyarada ee xoogga leh ama oday ama dhalinyaro ee xoogga leh ayaa markaa kolba aagga cadowgu ka soo galo loo dirayey oo ka howlgelayay. Markaa sidaasay ahayd.
Dhaqaaqiisii kale saddexaad xaggee buu noqday marka?
Sayidku degaanadaa mudduu joogay, Ingiriiskuna dagaalana waa la galay. Dagaaladu sida u kala horeeyeen ma garan, lakin dagaalo badan ba dhulkaa lagu galay oo magacyo badan leh, sida dagaalkii Jidbaale. Dagaalo badan baa dhulkaa lagu galay oo Daraawiish iyo Ingiriis maryo dhiig la kala furteen. Ingiriiskuna markii dambe u arkay sayidku inuu halis yahay, ciidamadiisiina uu qoranayay dhinaca Soomaalida ka qoranayay oo uu leeyahay dee lacag baan idin siinayaana wuu qoranayay oo cid walba leh dadka degaanka ah. Qoladaasina cidda gasha iyo reeraha Ingiriiska isku dhiiba, Daraawiishna waxay ku iyaguna xukun bay soo rogeen wixii Ingiriiska raaca ama u gargaara ama si uun involved ugu noqda in la ogaa inay u qaateen inay yihiin jihaadkiina maqlay dhinacan u leexday, inuu iyaguna yidhaahdeen iyaguna xalaal dhiigooga iyo xoolahooguba waa xalaal mar hadday jihaadkii diideen ee sayidku baaqay, arkaana inuu ninkani gaal yahay. Markaa sidaasaa markaa laba qaybood maa la kala noqday, dad jihaadoona iyo dad mataqaanaa dhinaca kale ah. Markaa Soomaalida, dadka Soomaalidu intooda badan way raaceen Daraawiishta, wayna soo dhaweeyeen. Culays buu Ingiriisku saaray markaa faamiliyada iyo jiifis baa jiray, niman jiifisa iyo niman uu dee kolley xagga Ingiriiska ka baaga ka qaadan jiray ama mishaar ka qaadan jiray. Degaanada degaanka Buuhoodle ilaa Sool markuu muddo joogay sayidku, markii dambe isku dhacyana yimaadeen meelaha qaarkood, qoysaska qaarkood, saldanadihii qaar dhulkaa joogay qaarra ay ka hor yimaadeen oo isku dhacyana ay yimaadeen mar walba. Laakiin majority daraawiish dadka uu watay sayidku wuxuu u guuray dhinaca muddo kadib dhinaca iyo Danood, dhinacan gobolkan Wardheer, dhinacan dhulkan ay hadda Etoobiya haysato. Degaanadaasu markii dambe xoogga u saaray oo uu degay. Degaanada markuu degay, dhinaca kale sayidku lama dagaalamin Ingiriis keli ah.
Ciidamadii Mililig oo 1887kii Harar kasoo Harar qabsaday.
1887-dii.
87-dii Harar qabsaday oo iyaguna degaanada kusoo fiday baa jiray. 1906dii Jigjiga agteedu sayidku kula dagaalamay ciidankii baqlaha iyo dameeraha watay ee Mililig. Aad baa dagaalka labada dhanba dhibaato uga gaadhay ciidankii Daraawiishta iyo kuwiiba dib buu u celiyey ilaa danoo dan dhulkan dib buu uga celiyey. Gobolkan hadda Ogaadeynaya loo yaqaano ee dhinacan wixii Dhagax Burxan kasoo xigay dib buu uga celiyey. Marka kuwaa qudhoodu oo Ingiriiskuna taageerayay oo hubka Ingiriiska iyo Faransiiska siinaya nimankaa moogta, kuwaa qudhoodu dhinaca Etoobiya qudhooda weerar baa sayidka kaga socday. Marka intan uu dhinacan waqooyiga joogay laba furamood buu ka dagaalamayay. Furuntan Ingiriisku ta xoogga ee joogtada ahayd oo uu mar walba dagaalku ka taagnaa iyo kaa galbeedka oo intaba aynan Soomaali ka maqnayn, dad Soomaali ah, laakiin dhinacaas badanaa waxay u badnaayeen Axmaarada. Laakiin Soomaalidu waxaa laga yaabaa inay taageersanay Axmaarada, ciidanka Axmaarada Soomaaliya lama socon, laakiin waxaa laga yaabaa inay dad taageersanaayeen baa dhici karta, laakiin ciidan Soomaali lama socon. Laakiin dhinacan Ingiriiska Soomaali badan iyo ajnabiba, saan u malaynaya wadamadii uu gumaysan jiray askarkaas, xataa Kenyan inay ku jiraan baan u malaynayaa, mase hubo. Laakiin nimanka la hubaay Hindi baa aada ugu jirtay ciidankaas. Danood buu muddo badan deganaa, dhulkaabuu muddo deganaa. Khilaaf haddana dadkii degaankaa deganaa oo majority ka ahaa iyo sayidka buu khilaaf soo dhex maray. Sayidka shirqool baa la isku dayay, Gurdumi la yidhaahdo, in sayidka la shirqoolo oo kolley intay Soomaalidu dee kolley siba wax u eegaane, shirqoolka Gurdumi baa la yidhaha. Shirqoolkaa kolley la damca in sayidka lagu dilo. Waxaana laga yaabaa inay saldanadihii degaan iyo dadkii degaanadaa deganaa ee powerka lahaa oo u arkayay sayidka xaggan Sool xataa way kaga dhacday, oo u arkayay sayidku inuu saldanadooda iyo powerkooga nin dee boqoro oo isagu waxaan qabsaday, dominate gareeyey, qabsaday, ka awood batay, inay markaa iyaguna tooda difaacdaan. Taasina kama maqnayn. Markay isku dhacaas yimaadana waxaa la dhacayay Daraawiishtu waxay xalaaleysanaysay xoolaha iyo qolada kasoo horjeesata iyo dhiigooguba iyaguna inay nimankaasi gaaloobeen, dhinaca kala mareen, markaa tallaabay ka qaadayeen. Marka waxaa la kala noqday Daraawiish iyo in ay Daraawiishtu u aqoonsatay dadkii inay lid ku yihiin qadiyadan xaqa ah ee islaamnimada ee jihaadka ah ee ummadda Soomaaliyeed lagaga badbaadinayo gumaysiga Ingiriiska. Muddo badan buu halkaa deganaa. Shirqoolkaasaa la abaabulay, kala kici Gurdumi la yidhaahdo. Sayidka waxaa la waanu ku marti qaadaynaa, meel baa loo asteeyey, loo sharaxay, halkaa inay yimaadaan bay ahayd. Maalin inay Jimco ahayd baan sida qiyaasayo. Sayidka iyo rag kale oo ciidana uu la socdo, iyaga oo meeshii ku soo dhow baa nin Cali Garaad la odhan jiray oo halgamaagii Makhtal Daahir inuu adeerkii ahaa iyo inuu adeerkii ahaa aan u malaynay, inuu awowga ahaa aan midkooda hadda xaqiijin karin, ayaa loo sheegay oo la yidhi. Calina markaa wuxuu ahaa ragga khusuusta ah ee sayidka, markaa Cali Garaad ragga ku dhow buu ahaa. Markaasaa la yidhi, war sayid, war waa shirqool baa jira ee sayidka iskaga ag fogow. Ma una khiyaamina, uu sheegay sayidi waxaa jira shirqool baa jira buu yidhi.
Isagii uu sheegay.
Ninkii buu sheegay. Waa la kala booday. Nimankii loo soo asteeyey oo la sheegay qabiilooyinkii degaanadaa deganaa, si unan sayidku qolo gaara u mataqaanaa target garayn ama qolo gaar u bartilmaameedsan, qolooyin badan laga soo xulay oo fardoolo loogu talagalo wada afka duuban, meeshii sayidku inuu joogay ay moodayeen bay ku yaaceen. Aw Cabaas oo sayidka abtigii ahaa uu ekaa la yidhi Oo meeshii keligii fadhiyo oo iska wardiyayo oo iska ducaysanaya bay xujo ay ku hadheen, waramadii la gaadeen. Sayidku maba joogaba. Dagaal baa ka dhacaa la yidhaahdaa. Dagaalkaa dad badan baa ku dhintay labada, laakiin ciidanka daraawiishtaa guulaystay. Markaa nimankii degaanadaa deganaa iyo sayidku way kala aamin baxeen. Sayidku markaa wuu ciidan badan maadaama uu lahaa, geel badan iyo hanti badan dadkaasi lahaayeen bay daraawiish soo dhacday. Waxaan maqlay inay erge u soo direen. Ergadii markaa timiday oo uu sayidka xaruntiisa timiday.
Xaruntiisa markaa xagee tahayna?
Xaruntiisu eryadii markii uu deganaa un bay ahayd, danoodii eryadii uu deganaa eryadaasay ahayd. Xaruntiisa timiday raggii mataqaanaa sayidku maadaama dembi badan laga galay, raggii sayidku ma una bixin, wuu laayey. Raggaa markuu laayey nimankii Ilaa 30 lagu qiyaasay raggii uu laayay.
Tir ahaan meeqaa lagu qiyaasay?
Seedigii baa ku jiraa la yidhi, gabadh walaashii qabay. Sayidku nin ku dhacla buu ahaa, nin adag buu ahaa, ragga ka hor yimaada nin u naxa ma ahayn. Xukunkuna wuxuu ahaa nimankani maadaama ay kaasoo horjeesteen oo yahay jihaadkii diideen, xukun adag buu ridayay. Daraawiishtu waxyaalaha kale ee halganka daraawiishta waxoogay xagga dadka dad badan oo Soomaaliya kasii fogeeyay waxaa ka mid ahaabaa aniga sida ila tahay, dadkuna ku sheegay, anigana ay ila tahay. Dhalinyarada daraawiishtu markay reer meel aadaan ee la siiyo mataqaanaa howlgal loo diro, degaano gaara loo diro, waxaa laga yaabaa degaanada dhalinyaradaasi inay gabadfallo ka baxsan intii la filayey oo reer inay tagaan baa laga yaabaa, dad badan inay laayaan baa laga yaabaa, geel inay soo dhaci, laakiin tacadiyo kolley dee discipline ma jirin. Raggana waa dhalinyaro, waana dagaalana waa lagu jiraa, marka inay sameynayeen baa dhici karta meelaha qaarkood mataqaanaa gabadfallo mataqaanaa dadka mataqaanaa gelinaya inay daraawiishtu waxaan ay sameynayaan uu ka baxsan yahay wixii ay filayeen mararka qaarkood. Taasi qudheedu inay jirta baan u malaynaya, meelaha qaarkoodna ka dhacday. Reer nimankaasina markii ay dhinteen, degaanadaa uu deganaana reerihii ku badnaa inaan carabaa reeraha ma sheegay, degaanada xoogga ku lahaa na waxay dagaal iyo cid kasta usoo kaxaysan karaanba iyaguna dagaal isku diyaari. Waa marka la sheegay sayidku uu bari iyo Boqor Cusmaan warqadda u qoray. Rag buu diray, warqad buu qoray, Boqor Cusmaan buu u diray. Boqor Cusmaan waa u soo jawaabay. Saddex bari ugu kaalay buu yidhi: bad wax kaaga soo degaan, baad xooluhu kuu daaqaan, iyo buuro aad cadowga kaga gabato. Dhulka waa buuraley. Warqaddaa wuu helay, jawaabtii buu helay. Waa markaa halkaas maxaad u malayn beelo dhan oo Soomaaliyeed oo geelii horweynta ahaa iyo geelii dhawaatada ahaa iyo adhigii iyo lo'dii iyo ubadkii iyo waayeelkii intaasoo dhan oo guuraysa. Ma ahayn rag daraawiishu, rag dee saan hore u sheegay, rag iska yaacaya ma ahayn oo shakhsiyaada, reerihii baa guuraya. Halkaasay ka dhaqaaqeen. Waa ka dee gabayga jiinleyda uu gabaygu dhulka la maraya dhibka ka qabsaday. Halkaa waa ka bilaa la sii socday, bari iyo Boqor Cusmaan loo jahaystay. Intii markaa dee nimanka waa la iska warqabay, sayidkii warkii waa gudbay inuu sayidkii halka bari u guurayo. Markaa sida aan wararku sheegayeen in boqorkii loo yeedhay, Ingiriiskuna kolley fariin inuu u diray, laakiin Talyaaniguna uu tego oo la yidhi ninkaa fidnada wada ee dhulka dagaalada wada ee dagaalka mataqaana diimeed wada, oo ay sidan hadda inagu hadda sidan u arkayaan oo iyagu markaa u arkayeen Islaam, nin mataqaana islaamism wado oo kan iyaguna markaa waqtiyada kaniisadaha dib bay u yar celinayeen oo waqtiga way ileen kaniisadu marbay Yurub haysteen, dhulka haysteen moogtahay. Marka diintu inay xoog dowladdu inay diinta ka sarreyso bay aaminsanayeen iyagu moogtahay, ee diintu inay dalka xukunto ma ay ogoleen mar walba iyagu way diidanayeen moogtahay. Marka extreme nina bay u arkayeen. Marka Faransiiska qudhiisu, waxaan ujeedaa in Talyaaniga qudhiisu waa ka qayb qaatay In laga hortago sayidka oo boqorkii loo yeedhay oo la yidhi, Ingiriiska qudhiisu yidhi, waan kaa xidhayaa Cadan iyo dhulkan wax kaaga imanayaan. Talyaaniguna u hanjabay boqorka. Marka boqorku intii uu dhexda soo socday, ila communicationna ma jire, isbeddelku dhacay. Marka maxaa dhacay? Yaa u horeeya intii sayidka iyo ummaddii Daraawiisheed ay soo hayaamayeen, soo bari u soo jihaysteen, oo kolley qaadatay bilad bil ama ka badanba qaadatay, soo hayaamayeen, soo socdeen, ay culays baa la saaray niman boqorkii iyo beelihii halkaa deganaaba. Marka isbeddel baa dhacay. Isbeddelkaasina sayidka ma soo gaadhin. Geelii horweynta ahaa, geelii iyo dee geelii qaybihiisii geela ee mataqaanaa ee socon karaya ee socodka dheereynayay iyo dhallinyaradiibaa hore u gudbay. Marka waa marka maba ay filaynba markay galeen degaanadii, waa marka mataqaanaa geelii mina geelii mataqaanaa ee geela laga dhacay geelii iyagoon filaynba. Kolkii isku dhacaas yimiday, sayidku bari buu u jeeda, waa kan dhinaca Nugaal, markaa dhinacan Eyl, dhinaca Nugaal usoo jihaystay, saldhigiisa ka dhigtay Eyl iyo dhul ka dhigtay. Iyaga isaga iyo reer barina markaa dagaal muddo badan socday oo argoosi ah u dhex maray. Duulaano badan buu ku qaaday. Waxyaalaha aan aada u xiiseeyey een maqlay waxaa ka mid ahaa, ciidan buu u diray Boosaaso. Ciidankaa waxaa ku jiray nin degaankan ka soo jeeda Garowen hadda joogno, Gambool baa la odhan jiray. Ninaan weligii been sheegin buu ahaa baa la yidhi. Ciidanka Boosaaso soo gubaa la yidhi, oo ha kaga imanina idinkoo Baaso soo gubin. Fardooley bay ahayd, ciidan fardooley ah. Ciidankii meeshii bay tegeen Boosaaso meel u dhow. Dadkii degaankaa arkay ee reer waa arko, war maxaa tii? Markaasuu anaa nimankaa la hadlaya, Gambool baa yidhi, anaa nimankaa la hadlaya, ha u jawaabina idinku. Way yimaadeen. Gambool raggan uu ka tirsan yahay. War maxaad ahaydeen? Gambool Daraawiish baan ahayn buu yidhi. Oo maxaad doonayseen? Boosaasaan soo gubaynaa buu yidhi, oo sayidkii baana soo diray. Fardahana maxay ahaayeen? Waa kuwa markaan gubno Boosaaso aan ku baxsanayno, kama qarinba. Dagaalkii bay ku qaadeen, way gubeen magaaladii, wayna ka soo noqdeen. Markii lasoo noqday baa sayidkii leeyahy, ninkii Gambool ahaa saasuu yidhi. Ma been baan sheegay? Sayid waadna dirtay, hawshii anna wixii aan u soconay baan soo sheegay, hawshiina waan soo fulinay. Marka dee taariikh badan baa bari oo gabayo leh oo taariikho badan oo mataqaanaa dhinac walba dagaaladu dhinac walba dhibaata ay soo gaadhay baa bari iyo sayid dhex maray. Marka mudday socdeen dagaaladaasi. Markan uu koonfur markuu dhinacan yimiday Talyaaniga, haddana saddex furmood baa ku furmay sayidka, haddana ku furan furan kalaa kusoo furinta Talyaaniga baa kusoo biirtay. Ma anan maqal dagaallo culculus oo sayidka iyo Talyaanigu galeen. Wanaga ogaan ilaa waa ka gaadhay Beledweyne, Cagadhiga xeradii la odhan jiray, xerada la yidhaah, waa ka dhulkaa wuu gaadhay, dhul badan buu gaadhay. Resistanceka xagga Talyaanigu ama caabinta ka timida xagga Talyaanigu inaynan badnayn baan jeclahay. Hadday jirtayna ma xooganayn inay siyaasadun ahayd baan, laakiin ciidan Talyaaniga iyo sayidka oo ha Talyaaniga mar waxaan ogaa sayidku markuu Cali Yuusuf qabtay uu Talyaanigu Cali Yuusuf waa ka sayidku yidhi Talyaaniga iigu yeedhee. Ninkii Talyaanigiibuu weydiiyo, ninkii soo celi buu ku yidhi, ninkii hadana ka qaaday soo celi buu yidhi. Marka wuuba Talyaaniga wuuba handadayba berigaa sayidku, oo uu isagoo u doodaya boqorkii laga qaaday Hobyo, oo dhowr jeer ay wada hadleen niman Talyaani oo loo kala turjumay sayidka. Marka dhinacan xoog, laakiin mar walba markuu halkaa muddo joogay sayidku, waxaan u malaynayaa si ay u dhacdaba Meel kastuu outpost buu lahaa ama meelo ilaalada ah. Weli kama uu iman dhinacii galbeedka, waxbaa waa ka joogay ilaa Buuhoodle, dhulkii rag baa ka jooga meel walba, meel walba rag baa ka. Markaa front ciidanku wuu ballaadhnaa, aagag aag walba rag baa u qaabilsanaa, qalcadaa ka dhisnaa. Qalcadahaasi waxay ahaayeen kuwo ilaalo ah iyo kuwo difaac intaba way lahaayeen. Daraawiishtana ama galbeed ha laga soo weeraro, rag baa u diyaara. Bari haddii laga soo weeraro, rag baa iyo Boqor Cusmaan iyo raggii ay ishayeen dhinacanna rag baa u diyaar. Boqor Cusmaan keliya isma hayna, waxay kale ishayeen ninkii Maxamuud Cali Shire. Maxamuud Cali Shirena oo boqorkii Laasqore iyo degaankan degaanada ah.
Goormay isku dhaceen waa sanadkii?
Isagana way isku dhacsanaayeen. Mar raba isaga maba heshiinba, isaga waxba ma dhexmarinba, inkastoo waliba xidid ay ahaayeen oo uu gabadh walaashii ah qabay sayidku, haddana waxba uma aynan goyn, xidhiidh lama sameyn. La soco oo sayidka daraawiishtiisa ilaa dadkii waqooyi, weliba nimanka Cerigaaba degan ee Garhweyn niman la odhan jiro, Habar Yunis nimanka la yidhaah ah, ciidamada ugu badnaa daraawiish sayidka ahaayeen, iyo qolooyinka Buuhoodle, dadka degaanada reer abtiga degaanada. Laakiin dad badan baa ku jiray ciidamada ugu badan, laakiin qolo walba way ku jireen, laakiin degaanada waa ku kala badnaayeen. Degaanada waqooyiga dad ka soo jeeda oo khaas ahaan gobolkan Sool iyo gobolada iyo qolooyinka iyo gobolkan Sanaag oo dhinacan Cerigaaba ah, dadyowgaas dadyowgii ugu badnaa ee predominantka ahaa, sayidka ciidankiisa ugu tirada badnaa baa sidaan maqlay anigu, ma xaqiijin kare, dadyowgaasay ahaayeen. Markaa sayidku markuu dhulkan muddo badan outpostiga iyo meelaha ilaalada meel walba uu ku lahaa, xarunta markii dambe wuxuu ka dhigtay Taleex, meesha uu muddada badan fadhiyey.
Waa sanadkee sanadka haddaad qiyaasi kartid?
Waxaan u malaynayaa ilaa tobankii 1900 iyo waxaan u malaynayaa tobaneeyadii inuu degaanka ilaa 11-adii inuu meelahaas waqtidaas inuu halkaa saldhiga, waana meesha la dhisay ee dee xarunta la adkeeyey oo santarka noqotay. Laakiin la soco, ilaa waxay joogaan Beledweyne ciidankiisu, ilaa waxay joogaan Sheekh agaarkiisa joogaan iyo Burcaduleedkeeday joogaan. Marka ilaa waxay joogaan galbeed, Danood iyo wax ka sheegay joogaan halkan. Markaa ciidanku saasay aagagaas oo dhanba sayidku dhulku Daraawiish buu wada ahaa. Ciddii ka hor timaadana ayaa welik bay ciddaasina cid mataqaanaa hawl laga qabanayo oo halgankii iyo islaamnimadiiba dafirtay oo sida cadowga loola xisaabtamayo bay ahaayeen. Marka gacantaa kulula waa jirtay. Marka sayidku sidaasaa markaa Taleexu ku caga dhigtay, Taleexay xarun ku noqotay, wax lagu baranayay, halkaa ciidanka laga kala dirayay. Waa dagaaladii dagaal Koofi lagu dilay, halkay ka duuleen Ismaaciil Mire, annagoo Taleex naalabaan dagaal taladii soo qaadnay. Waa kii marka waa kii soo sheegay ee dee halkaa Taleex bay ka duuleen. Ismaaciil Mire markan uu Koofi la dili doono, Taleex baa laga duulay. Marka saasuu ahaa marka.
Taleex marka isagoo degan baa weerarkii cirka ahaayee dayuuradaha lagu qaaday.
Waxbaa ka horreeyey.
Haye.
Waxaa ka horreeyey Daraawiish oo xoogeysatay, aada u awood badan, dhulka badankiisa gacanta ku haysa, galbeed oo haaf ah dhulkan ah oo dee Axmaaradu markaa naf ma lahayne, meelo kookoon bay joogto, niman dowladda ma ahayn, dhulkana dowladnimo kama ay samayn, meelo googooban Jigjiga iyo meelaha qaar bay joogto, Dhagax Buur iyo meelaha qaar way joogtay, iyaga oo dee kaamjo dadka boobo oon dowlad ahayn, wax maamulna kama jirin, ciidankii Mililig bay ahaayeen. Waa dagaalkii labaad ka hor, waxaan ka waqtigan ka hadlay early way, waqtigan dagaalkii labaad maba bilaabin, kii koowaad baan markaa weli bilaabminba. Markaa Taleex iyadoo la dego oo dhulku camiman yahoo Daraawiish meel walba haysato oo calankoogu taagan yahay ayaa waxa dhacday nin ka mida raggii wax u qori jiray sayidka oo reer waqooyi ahaa ayaa si ay u dhacdaybaa ka baxsaday sayidka. Ninkaasi uu baxay, Ingiriiska buu u tegey, waa la kaxeeyey, Waxaa la ninkan halkuu kasoo shidaal qaatay arrinta waxaan inagu jihaadkan iyo hawshan inagu hayso, halkuu ka soo qaatay? Markaasuu markuu ka soo qaatay baa la yidhi ijaasada uu halgan ku wado. Markaasaa la yidhi imaamkii xaramka joogay ba aan u tegno oo aan eed u soo jeedinay sayidka, aan eedayno. Markaasaa ninkii iyo rag kale oo lid ku ahaa oo raacay oo Ingiriisku abaabulay baa tegey, culimmadii Maka joogta u tegey. Dee wax kastay waxay yidhaahdeen dadkuu laayaa, sanuu sameeyaa. Aduu kolley waxay sheegeen wax ay sayidka mataqaanaa eed ballaaran bay usoo jeediyeen, oo aan aaminsanahay inay eedaasi dee marka eeg markuu hawli socoto khaladaad waa iman karaan. Sayidkuna warkiisa wuu caddaa, wargaalada aan la dagaalano, hor ilahan u jihaadno oo dhulkeena ka xoreynaba ahayd. Waa ka loo aqoonsaday father of Somali nationalism, Ingiriiskii baa aqoonsaday, adduunka o dhan baa u yaqaana. Laakiin wixii ama dhallinyaradii daraawiishtaha ay sameyneysay, waxaa laga yaabaa anoo abbaanduulo oo reer aan beri isyar haynay ciidanka hogaaminaya inaan ku talax tagaa dhici karta, laakiin sayidku sidaas samee ima odhan. Laakiin waxa weeye geela in la qaado oo geel la soo qaado, reeraha lagu khasba inay daraawiish kusoo biiraan, haddii kale tallaabo laga qaado, wafdi erge marka hore loo diro. Siyaalo badan bay ku dayi jireen. Marka hore waxay odhan jireen, way abin jireen, isa soo dhiiba, daraawiish kusoo biira. Kolkay diidaanna dagaal baa ka dhici jira ama ay soo raacaan Ingiriiska. Marka dad qabiilla ma ahayn, qabiil gaarina sayidka qabiil gaara ma wadan, Soomaali o dhan buu watay, Soomaali o dhan buuna u halgamayay. Marka hadafkiisu maadaama uu saa u ballaadhnaa, marka iyagu waxay eedana usoo jeediyeen, waxay yidhahan dadkuu laayaa, dumarka intuu hadduu doono intuu doonuu guursadaa, intuu doonuu furaa, mataqaanaa geelu dadku ku dhacaa, waxaasay qoreen. Marka kolley lama hubo, warqad baa markaa forgery loo la aaminsan inay forgery ahayd baa la soo qaaday oo laleeyahay Been abuur ahayd.
been abuur ahayd.
Warqad been abuura bay soo qaadeen oo shaabad baa lagu soo dhuftay laleeyahay, taasi qudheeda ay been abuur ahayd se la aaminsan yahay. Warqadda tii baa lasoo qariyay oo dagaa dhulka la keenay oo leeyahay waxaa lasoo xukumay sayidku inuu khaldan yahay, waxa uu wadayna uunan sax ahayn. Marka Ingiriiskana ka shaqeynay, kolley dad gaarana loo soo dhiibay. Sheekadii baa xarunta la keenay, dad gaaraa si gaar ah wax loogu sheegay. Markaasaa la yidhi warqadii baa dad gaara meelo gaara wax loogu akhriyay. Marka waad maqashaan umalanaa canjeel talawaa gee meel baa lagu shiray, la isugu yimiday. Markaasaa sheekadii mataqaanaa meeshaa lagu soo qaaday, ragay kusoo qaadeen, raggiina waa la ogaaday, waana la laayay, waxna way baxsadeen raggii. Markaa crack baa dhacay, halkaa dilaac baa dhacay, inqilaab baa la isku dayay Daraawiish dhexdeeda.
daraawiishta dhexdeeda.
Markaa dilaacaa dhacay iyo kala shikigaas baa rag muhiim ah oo daraawiisha waxna dhinteen waxna baxsadeen. Halkaas kadib intaasi markay dhacday baa Ingiriiska dee sirdoonkiisii iyo ciddii kaloo adeegsan kara marba waa wataa oo Soomaali ku jirto, dad banu ku jiraan. Marka taasi waxay keentay inuu Ingiriiska markuu weli daraawiishta, laakiin ciidanku sidii buu u dhisan yahay. Waxaa laga yaabaa ragga qaarkood marka la dilo, dadka qaarkood ina oo degaanada kasoo jeedo oo daraawiishta waxooga inay cuqdadi gasho, waa suurtagal. Marka karaagaasoo jira Ingiriisku waqtiyadana, waqtigiina dagaalkii koowaad adduunkuna uu socdo, markaa socdo, Ingiriisku wuxuu yidhi dagaaladaa quwadaha kaasoo horjeeda, waxaan anu u malaynaya, taa anaa ku darsanaya, waxaan u malaynayaa Ingiriisku inuu ka baqay quwadihii Turkiga iyo qolooyinka Turkiguna xaggan uu kasoo jeeday, moogtahay, qoladii lidka ku ahayd buu ahaa Ingiriiska, moogtahay, oo Jarmalkii la socday buu ahaa Turkigu waagaa, moogta, iyo Talyaaniga iyo qolooyinkaas inay adeegsadaan sayidka oo uu dagaalka kasoo qayb gala, taasaan u malaya inay ka qayb ka ahayd. Marka waa ka diyaaradaha lagu garaacay.
Diyaaradaha marka lagu garaacay oo Taleex oo dee dhulku barwaaqa yahay, dhulku waa dhul bannaan oo dee dhul cajiiba oo qurux badan, marka diyaaradaha lagu garaacay oo dadkii iyo dunyadiiba dhib badan loo geystay, ciidamadii meelaha kala gedisan jooga xaruntii la garaacay, ciidankii iskuma soo gurman karo, xaruntiina lama iman karo. Halkaasaa markaa jabku ka dhacay.
Duqeynta meeqay socotay baa la yidhi?
Wallaahi ma garan, kolley muddo lagu burburiyey, muddo uun lagu burburiyey, kolley dee muddo badan inay socon, laakiin dee dhibaato loogu geysta xaruntii. Marka xaruntii la garaacay, ciidamo Soomaali u badan iyo isugu jira ajnabigii Soomaali ay hor socoto u badan, Soomaalida dadka Soomaalida dhinaca waqooyiga dena u badan tahay baa soo galay xaruntii.
Taleex bay galeen.
Taleex soo galay. Dadkii dhib badan u geystay, dhib badan baa loo geystay qoysaskii sayidka. Waxaan maqlay qoys ka mid oo ma toddoba mise sideed carruur iyo hooyadood lama arag baa la yidhi. Carruurtii yareed waa la laayay, dadkii way qaxeen. Qisooyin badan baa dhacay. Sayidka loyalty badan baa loo hayay. Loyaltygaa sayidka loo hayay dadka Daraawiish.
Daacadnimada dadka qaar ay u hayeen.
Daacadnimaday dadku u hayeen sayidku wax la qiyaasi kara ma ahayn. Sanadkii hore nin aan saaxiib nahay oo Xasan Muuse la yidhaah oo Edmonton ila jooga Canada ayaa qiso ka sheekeeyey annagoo meel fadhina. Qiso xanuun badan. Qisadaas aad baan mataqaanaa ii damaqday. Xasan Muuse wuxuu ka soo jeedaa degaanada Buuhoodle, weliba qolooyinka sayidka dhalay buu ka soo jeedaa family ahaan. Awowgii Aw Muuse Daraawiishtu ka tirsanaa, ragga Daraawiishta ee macnaha leh ee weliba ragga culculus ee khusuusta ah ee sayidku dhow buu ahaa. Kolkii la jabay oo dad iyo dunyaba la socdo oo inba dhan u yaacday, dhinacaasay u socdeen. Wiil iyo gabadh buu lahaa iyo xaaskiisiibuu, faraskiisii ayuu wiilkiina halkan ku qabtay, islaantiina gabadhii qabatay. Afarta qofba faras bay wada saaraayeen, wayna qaxayeen, wayna socdeen. Xasan wuxuu yidhi awowgay isagoo sidaa loo socdo oo habeenna ay tahay iyo galab waxay ahayd mooyaane, habeen habeen bay ahayd, ayaa la yidhi, "Aw Muusow," baa la yidhi, baaq baa loo waxbaa loo erey baa ay isku af yaqaaneen baa loo sheegay.
Waa gadaal baa looga baaqa.
Gadaal baa looga baaqay. Codkii buu gartay, faraskii buu joojiyey. Hooyadii, maamadii, xaaskiisii iyo wiilkii iyo gabadhii, gabadhaa yar weyneyd buu yidhi, iyo wiilkii, gabadhii iyo hooyadood bartii buu dhigay. Faraskiibuu dhinacii looga baaqay usii daayey.
Gadaal buu noqday.
Gadaal buu noqday, waa ka tegey. Hooyadii maxay samaysay? Waa la guurayaa. Dhulku libaax iyo bahal buu leeyahay. Waa habeen, wiil iyo way gaajoonaysaa, way rafaadsan tahay. Wiil iyo gabadh ma wada qaadi karayso. Gabadhu waxoogay way yar roontaa, way yar socod barad, laakiin kufay soo kacaysa. Wiilkii bay hal ku qabatay, gabadhiina way jiiday, way la soo iga soo daba socay tidhi. Gabadhii hooyo way orda, way daba orda, way kufaysaa, way kacaysaa. Gabadhii maamadu way ka tagtay, way ka dhaqaajisay. Wiilkii bay Ilaahay ida wiilku waa bixiyey. Wiilkii ninkan awowgii iyo aabbihii midkood buu ahaa noo warramayay, wiilkii yarahay. Gabadhiina halkii iyada hooyo hooyale bay ka tagtay, halkaasay joogtay. Sayidku markaa wuu baxay, wuxuu
Waktigaas waa waktigii Taleex lasoo duqeeyey, laga soo
ee la qaxay. Sayidka halkaa iyo galbeed buu afka saaray iyo raggii la socday.
Yani sheekadan waxay muujinaysaa daacadnimada loo hayay sayidka loo hayay iyo Daraawiishta.
Taas waxay Iyo Daraawiishta. Macnaha dadku siday ay u aaminsanaayeen qadiyadda iyo halganka uu hogaaminayo iyo inuu yahay hogaamiye aynan dadkani ay isku halaynayaan, aaminsan yihiinna iftiinka iyo tooshka uu wadaa inuu mid xaqa yahay. Marka waa la baxay, buuraha galbeed bay aadeen, dhinaca Gobolka Baali dhinacan marka laga tallaabo Iime iyo dhinacaas, marka meel dhexay istaageen buuraha la yidhahdaa Qari Jiqood, dhulkaas meelahaasu sayidku tegey. Meelihii iyagoo ay joogaan oo is abaabulaya, markaa Daraawiishtii Ismaaciil Mire iyo rag xaggan iyo galbeed ba u kaceen. Abshir Dhoora nin la odhan jiray oo reer Mudug ahaa oo sayidka inuu walaashii qabay iyo inuu gabadhiisa qabay, inuu gabadhiisa qabay waliba aan u malaynayo, ayaa raggii la socday ka mid ahaa, oo Axmed Cali Cigaal iyo qaraaba Abshir Dhooraa la odhan jiray iyo ragba raggii raacay bay ahaa. Buuraha markay galeen Itoobiya, buuro dhaadheer oo Qari Joqood la geli karin, halkaasay tegeen iyaga oo meeshii jooga oo aan weli kolley ciidamadii wax ka sii jiraan, laakiin dee ciidamadii oo dhan lakala yaacay, laakiin rag uu wato halkaana malaha abaabulkii ka geli lahaa un isdhiibeen ayaa sayidku xanuunsaday. Tii Allaana u timi, uu dhintay. Markuu dhintay ee la maqlay, reerihii xagga iyo niman ilmo Daadhi la odhan jiray oo Oromo ahaa oo Caruusi ahaa bay reerihii galeen. Reerihiisii, qoysaskiisii, qoysaskii sayidku ay xaggaasay galeen, iyagoo ka baqaya dee Ingiriiska oo raadinaya dadkii sayidkii ehelkiisa la raadinayo. Sayidku markii uu dhinto la aasay, Ingiriiska waxaa lasoo sheegay inuu dad soo diro, meydkiisa hala soo helo leeyahay. Raggii sayidka markaa arrinta gacanta ku haya ee Daraawiishta ahaa ee sayidka aasay, waxay qabrigiina waa la garanayaa. Waxay yidhahdeen, "Maxaan samaynaa?" Waxaa la yidhaa marra saddex baa la yidhaha, marra ka badan baa la yidhaha. Awr baa la keenay, intaasoo lix awr, whatever number uu ahaaba, awr baa la keenay. Meeshii baa lasoo, sayidka waa laga saarayaa baa la yidhi. Dhowr qof oo sayidku kalsooni kaliya lagu qabaa meeshii ku hadhay, dadkana ka dib u noqdaa la yidhi. Sayidka meydka waa lasoo saaray, awrtii baa mid la saaray, awrtii midba direction baa loo dhaqaaji.
Midba jaha la aadiyay.
Midba jaha loo dhaqaaji, mid uu saaran yahay lama yaqaano. Meel baa lagu soo aasay, qabri lagu soo aasay, ilaa maanta cid taqaana ma jirto. Taariikhda sayidku Saasay intaan waxaan ku daray, sayidku isagu wakaa oo waa dhintay, waa tegay.
Saasay ahayd.
Himiladiisii iyo hadafkiisii wuxuu noqday midka xornimadii Soomaaliyeed ay ka dhalatay, mid Soomaali lagu aqoonsaday, mid Soomaali geesinimadeeda iyo hal adeygeeda nin aan dowlad ahayn u soo degayn 21 sannadood inuu iska caabiyo, difaaco dadkiisa iyo dalkiisa. Waana himilo nool himiladii sayidku, taariikhdiisuna waa taariikh dahaba. Marka waxaan jeclaan lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed inuu sayidkii oo kale mar kale ka soo baxo oo Soomaali mideeyo.
Maanta sheeko yaab lahaad aada noo sheegtay, ma ogtahay, adoo isbarbar dhigaya dhaqanka reer guuraaga iyo kan beeraleyda, maxay ku kala duwan yihiin dhaqanka reer guuraaga iyo dhaqanka reer miyiga? Soomaalida aad bay u sheegtaa beeraleyda iyo reer guuraaga waxyaabahay ku kala duwan yihiin. Maxaa xagee kala duwanaanshahaasi ka imaanaya mataqaana?
Aniga anaa iska soo qaadaya. Anigu markaan yaraa, inta waalidkay isoo kaxeeyey, markaan caqliyeystay, saca yar baan lahayn oo kooban, beerna waan lahayn, hal beer baan lahayn. Inta la isoo kaxeeyey baa dhulka hadhuudh baa baxa, hadhuudhku waa dhaadheer yahay. Meel yar geer yar baan soo maray, meel dhulkan xaggan waa beer, xaggan waa beer, xaggan waa beer, in kooban oo intaa abaa waa intan beerteennii. Sacaha intaa ku celceli, beertan qof baa leh, tan galbeedkana mid baa leh, tan waqooyigana, tan koonfurtana mid baa leh, intaa ku celceli baa la yidhi. Intaasaan ku celcelin jiray. Halka waxaan ogaaday beertan haddaan gala in dadkay leeyihiin dhibaata ka imanayso, tan haddii xooluhu ay galaanna dhibaata ka imanaysa. Halkaas waxaan ka ogaaday inuu jiro limit, xad wax i xadaynaya, wax noloshayda xadaynaya oona dhan walba u dhaqaaqi karayn.
wax ku xakameynaya.
Maalin walba xoolahan soo kaxayn jiray, intaa yar baan beertaasaan soo mari jiray, intaasaan ku ilaalin jiray. Aabbahay beerta nagu xigta kuma xadgudbi karo. Hadduu ku xadgudbo meel ama ninkan ay isdilaan ama isagu uu dilo, meel kale u carar ma jira, beertan umuu leeyahay, xoolo kaloo meel kale u baxsadaana ma jirto.
Duruufta iyo degaankaasi waxay ku khasbayaan qofka beeraha leeda ku dhashay inuu u hoggaansamo shuruucda iyo mataqaanaa iyo xeerarka degaanka noloshaa khasbaysa oo xadidaysa.
Barbaartii u baxaysa beeraha, beertii qofka, maxaan ku rahdaa, iyo tii warta iyo bal ku dar.
Haa, qofkan reeraha dadkan meesha wada degani khasama inay isku qabiil yihiin, laakiin xeer bay wada lahaayeen. Masalan, nin baa odhanaya, "Nin tamar yar baan ahay, 15-ka bisha beerteeda hala ii qodo." Dadkaasoo halka wax lagu khasbaya waxaa la bixinaya ogeysiis. 15-ka waxaa loo foofay, waxa beertiisa la qodaya, guus loo foofayaa baa la leeyahay ninka la yidhaahdo Baafo. Ninkii dadka qaar baa "Beertaada maad qodato" odhanayo, waxoogay waqtigaa uumish baa la yidhaha oo dhulkaa qoyan oo midhaha in dhulka lagu daadiyaa la rabaa. Ninin baa beertiisa ka galaya, ninkaasi ganaax baa ku dhacaya. Beertaasaa laga soo ragga beertaa ka soo shaqeeya ee beerta maanta ka soo shaqeeya gurigiisay tegayaan, raggaa jaad iyo cunto isagaa siinaya. Waa ganaaxa koowaad. Mar kale hadduu dembi kale oo sidaa mar kale ku noqdo, ragga beera raggaa soo shaqeeyey hilib buu ka dhimo, bareecaddaa la yidhaah. Mar kale hadduu ku noqdo ma diidi karana, geesacadda loo dibiga beerta uu ku qoto baa laga qali jiray. Mar kale hadduu ku noqdona waaba la takoori jirayba, segregation baa lagu takoor baa lagu samayn jiray. Hadduu ilma ka dhinta xataa lala aasan, warta ka cabi maayo, ceel ka cabi maayo. Muxuu ahaa qofka? Muxuu ku khasban yahay inuu hoggaansamaado? Sidaasay ahayd. Dadkani way xaniban yihiin, duruuftu waxay bartay inay nolosha communitygan uu la degay in qofku la noolaado. Saasay ahayd. Maxaan ka soo qaadanaa marka dhinaca kale? Wiilkii waxaan ka soo qaadanaynaa wiilkani dhaqanka saa ku soo kordhay, restrictionka iyo rule of
sharciga.
Sharciga inuu u hoggaansamaa degaanka. Wiilka Awaar ku dhashaan ka soo qaadanayna wiilkan
oo reer guraaga ahaa.
Oo reer guraaga ahaa. Wiilkan Cilmoogaa la yidhaah. Aabbihii waa la dilay, geeloogina waa la dhacay. Ayeedii baa u sheegtay hooyadiina, "Maxaa Cilmooga la ii yidhi?" Cilmooga waa ciilkii waalidkii qabsaday iyo reerkoo qabsaday. Nin moog buu ahaa. Gabadh hadday ahaan lahayna warlaa loo bixin lahaa, war ma hayso. Cilmooge wuxuu ahaa wiil yar, wuu koray. Ayadii baa u sheegtay aabbihii in la dilay, walaalkii inuu isku dayay inuu aabbihii usoo aaro, walaalkiina waa la dilay, qorigiibaa halkan yaalla. Cilmo markuu yaraad banaanku seexan jiray, qoraxdu cirkuu saa u eegaa habeenkii. Subaxa markuu kaco, anu maxaan tegi jiray? Anu waddo yar baan mari jiray, soo maha? Xaggan iyo xaggan midna ugama beeri jiray. Beer yar baan kasoo noqon jiray. Waqooyiga beertoodu naga xigtay, koonfur ma tegi kari jirin. Beertoodu meel kaliya ku taallay. Wiilkan isaga subaxa markuu kaco, geela barina waa u foofin karaa, koonfurna waa u foofin karaa, waqooyina waa u foofin karaa, galbeedna waa u foofin karaa. No restrictions. Habeenkina xidigahaasuu eegaa. Muxuu ogaaday ninkani? Labadan maxaa u dhexeeya? Xidiga bannaan ku seexanaya. Hadda maad garanaysa Sangub xidigaha siduu u yaqaanay uu magacyada ugu bixin jiray. Xidiga kaabal anu ma aqaan, hal xidiga ma aqaan. Way guri markaana guri maba aqaaniba xidiga. Xidig shuhre le keliya aqaanaa oo aad u yar iftiimi jirtay. Iyagu xabad xabad, taasi waa magacaasay leedahay, mid walba way yaqaanaan. Xataa roobka da'ayo, taasi maxay bay wadaa, taasi waa sida, saasay yaqaanaan. Marka wiilkaasi, wiilkii Ciilmooga ah, wuu koray. Wiilkaasi wuu koray, wuxuu gaadhay 20 jir buu gaadhay. Wuxuu ogaaday geeli qoladii aabbihii dishay, walaalkii dishay, qorina uu yaallaa garo inuu geeloogii soo dhawaaday. 15 ama 20 ilmaadeeradii ah buu kaxaystay. Geelii bay weerar ku qaadeen, rag bay dileen, ragna wuu ka dhintay, ragna way ka dhaawacmay. Geelii bay soo qaadeen, ceelkii reerkooga agtooday keeneen. Geelii aan qaybsanna bay yidhaahdeen. Markaasuu ninkii Ciilmoogaa wuxuu yidhi, "Hashaa qaalintaa rimane 4 jirka iyo awrkaa baarqabka anaa leh." In adeerkii la soo nin baa wuxuu yihi, "Warkee najis keligaa geela ma soo dhicine, aan rag baa kula soo seed intuu qaadan kartaa intaa." Iyagii bay ka dhex dhacday. Cilmooga muxuu rabaa? Rag baa la soo la halgamay, soo ma? Qayb laaxinuu qaatuu rabaa. Nin walba qayb leh. Geelii baa ku yaaceen, iyagii baa islaayay.
Geeli buu ninba barh ka haystay, dib dambe isugu ciidamin maayo, ninba meel buu aaday. Geeliba maxay isku qabsadeen? Qayb libaax.
Marka labadaa wiil baa dowladnimadii Soomaalida isugu yimid baad leedahay.
Weliba labadood iskuma iman. Ninbaa major, mid ugu daba socday, mid baa majority-ga ahaa. Hashii Maandeeq, geela inagu xornimadu markay noo dhalatay maxaan u bixinay? Maandeeq baan u bixinay. Maandeeq maxay ahayd? Si aan isku leynaynay. Maantay dhalato mataana dhashay an maalo hasheena ma Allah u naxariistay, codka kuma fiicni, Maxamed Kuluc waa kii heesaa qaadaya. Han maalo hasheena Maandeeq. Maandeeq markay dhalatay yaa majority-ga dowladnimadii qabtay? Raggii Maandeeq. Wixina waa Maandeeq. Maxaa la isku hayaa? Maandeeq nin waliba inuu qayb wax qaato. Geelna saa maan isku leynayn. Dowladduna waa service, adeeg weeyaane, geel ma aha. Waxaan maanta isku haysanahay, aniga ninkasi wasiir hayn noqday in adeeg la isiiyo, ilmaha wax la ii baro, caafimaadkayga laga shaqeeyo, adeeg la isiiyo, la ii protect garay, nabadgelyo la sugo, taasaa muhiim ahayd. Inoo qaybiyo waa kala leeyahay. Reebel maxay leeyihin? Ninkan salaanka kuu fuulayaay, salaanka markuu fuulo wuu tuuraa moogta, in cidi fursad oo fuusho reerka ma raba moogta. Markaa waka halka dowladnimadeena markaa anu waxaan dareemay cudurka dhaqanka ku jira oo qabiilkaasa oo halkaa ka yimiday baa majority-ga, dadkaasa majority-ga ah, halkaasayna ka qalloocsantay bahasho. Markaa sidaasaan anigu igu muuqata.
Maxaad tala siin lahayd dhalinyarada Soomaaliyeed?
Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan tala siin lahaa, war wixii lagu baaba'ay ka baydha, Soomaalinimo dib u raadiya. Dhalinyaro idinka tira yar, idinka aqoon yar, maanta kumanaan Soomaali ah PhD aqoon-yahan ah, idinkuna danaysanaya, ubadkiinana u danaynaya. Dhalinyarada hadda 40 ka yar maskaxda toxin baa lagu dhigay, kuwii dalka burburiyey baa balaayo ku akhriyey. Waxa weeye dowladnimaa jiri jirtay, dowlad dictatorship ha ahaato, dowladdii askartu Soomaaliya may qabsana, wadamo badan bay haysato, Suudaan bay haysato, Libiya haysato, Ciraaq bay haysato, Masar bay haysato, wadamo badan. Kacaanku Soomaalida keliya kama dhina, askartuna gacnadeegoogu meel walba iyo powerkooga iyo mataqaanaa gacantooda qalabsan meel walba way taalay. Hase yeeshee dowlad baan ahayn. Dowladnimadii Soomaaliya waxaa lagu heli karaa iyada oo dib loo noqdo, ST lagu noqdo. Ummadda Soomaaliya 30 milyan, Geeska Afrika iyada ugu badan, Oromada inaan ka badan kamanu yarin. Haddii aan midowno waa sida kale ku survive garayn karno. Haddii kale waxay noqonaysaa in dadkan iyo dadkanba cid kale ay ku wareegto. Marka dhalinyarada Soomaaliya waxaan kula talinayaa, wixii la idinku shubay iska shuba, Soomaalinimo u noqda. Waana sida keli eed mustaqbalkiina iyo mustaqbalka jiilalka soo socdaba. Innaga, adiga, ani iyo odayadeennana waxaa inagu waajiba inaan message kaa gaadhsiino. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inay maqlaan.
Waa Xasan Jabhad, aad baan kaaga mahad celinaynaa mudane, taariikhdaas aad sida kooban aad u dulmartay, mataqaana mid walbana waxyaabihii ku saabsanaa aad ka hadashay. Waxaan u malaynayaa halkaasaan ku daysanaynaa maanta hadduu Ilaah yidhaahdo. Aad baana kaaga mahad celinaynaa. Waxaan halkaa kusoo koobaynaa taariikhdii aanu dul maraynay ee sayidka iyo daraawiishta, bilowgii halgankiisa ilaa dhammaadkii geeridiisa iyo aaskii lagu aasay Ime iyo qabrigiisa halka uu ku dambeeyey. Inta aanu ku kulmi doono barnaamij kale oo xiise leh oo dhaxal reeb la xiriira, nabadgelyo.